Maanta, maanta, maanta waa maalinkeenay. Maanta, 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 maanta waa maalinteenay. Maanta, maanta, maanta waa maalinteenay. Maanta, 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 maanta maalinkii haweenkay maanta.
8-da bisha Maarso, maanta oo kale sanad walba waxaa dunida laga xusaa Maalinta Haweenka Adduunka. Munaasabad lagu xusayay maalintan ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka Works ee dowladda ismaamulka Mandheera. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Bulshada ee dowladda ismaamulka Mandheera oo garab ka helaysa qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ismaamulka, ururka haweenka, hooyooyin iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Mandheera Bile. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda maalintan ay u leedahay haweenka, iyadoo haweenka lagu baraarujiyay in ay muujiyaan isku duubni iyo in ay ka fikiraan mustaqbalka gabdhaha yaryar oo ay wax baraan.
Waaye hooyooyinka waxaa waaye warshada adduunka waay. Horta warshada adduunka ku socota, warshada haddaad maqasho adduunka waa hooyooyin. Warshada adduunka waaye hooyo, ciyaar maaha. Annagana waxaa waaye hooyaa la gubay. Hooyada nafteeda walaxay gubtay, iyada nafteeda ragay gubtay, nafteeda walaxay gubi, nafteeda wax halayni. Annagana waa nala hadlaynaa. Horta saas ogaada, annagana akhyaar ma nihin, wadaaddo ma nihin. Waxaa waaye annaga naftayna aan xisaabtanna, waxaan hayna iyo waxaan suubinayna.
Hooyooyin waa dad muhiima la yiri, oo waa muhiim inay isku xirnaadaan, inay qabiil qabin. Hooyooyinka magaalada qabiil qabin, hooyooyinka ay isku xirnaadaan, ay isjeclaadaan, ay isu imaadaan oo shiraan, wixii dhibkooda oo haaya ay ka haasaawaan ayaa waajibka annaga horta.
Annaga dumar haddaan nahay, ragow garabkiina nahay. Waxyaalaha nooga dhib badan markii ani countigayga ku soo noqdo waxaa waaye conflictkan, dagaalkan had iyo jeer soona noqonaya oo maamooyinka la rafaadinaya oo si loo degan yahay bababaa habeennimo la cararayo oo xabadda iyo rasaasta dadka lagu kor furayo, dushooda lagu furayo. Kii nin ahayo saas wax yeelaa maamooyinka markaas wax ku dhacaya ma xasuusatiin? Horta idinka wax yaroo qabiil aad isu fiirin haysiin, laakiin wax weyna hoostiina yaalla ma ka warantiin? Ma habeenka rasaasta aad tuurta, wiilow gacantaada aad ku tuurta, inti dumar aad ka nixinaysa mise inti ciyaal aad ka nixinaysa ma dareentaa?
Maamooyinka community-ga maxay ka leeyihiin? The start of everything. Society-ga dhanba maamooyinkay ka bilaabataa, soo maaha? Community-ga lagu sheega maamooyinkay ka bilaabataa. Ani waxaa rabaa asan ahaan inaan zaaid ugu sheegaa maamooyinka marka la dhahaa gabdhaheena inaan fiirinaan rabaa, gabdhaheena in la daryeelan rabaa, ha noqoto dhinaca maxaa la dhahaa, what do you say, rightskooda, dhinaca educationkooda. Siiba waxaa rabaa educationka inaan ka hadlo maamooyinka. Waxaan rabaa si maamo maamo kale inay u sheegto gabdhaha tacliinta ha la baro, gabdhaha iskuullada ha la geeyo.
Si kastaba ha ahaatee, 8-da bisha Maarso sanadkii 1917-dii ayaa loo aqoonsaday inay tahay Maalinta Caalamiga ee Haweenka Adduunka, iyadoo wixii markaas ka dambeeyay sanad walba caalamka laga xuso maalintan oo u gaar ah haweenka, waxaana lagu soo bandhigaa horumarada ay gaareen dumarka iyo caqabadaha haysta.
Hele, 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 oh, walio. Hele, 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 ho, walio. Maanta waa maalinkan, maanta waa maalinkan. Masiibaa loo dhintaa, maqlay maragay gasha, mayd waa layska asturaa. Madoobaha wili ma lalinay haddaad lalalaan ma reeb. Madoobaha wili ma lalinay haddaad lalanaan ma reeb. Heley, heley, heley.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.